Bismillahi raxmaan raxiim. Galabtoo Jimco ah, 19-ka bisha toddobaad 2024, waxaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee BECA ay isugu yimaadeen shir deg deg ah ay uga arrinsanayeen arrimaha ololaha xisbiyada siyaasaddu ay ka wadaan saddexda degmo ee Garowe, Dongor iyo Godob Jiiraan, taasoo uga arrinsanayeen xaalado soo kordhay oo la xiriira anshaxa ololaha. Guddiguna wuxuu gaaray go'aan u dhigan sidan: ganaax xisbi siyaasadeed. Ujeedo: ganaax xisbi siyaasadeed. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowladda Puntland markuu arkay qodobka 114 farqadiisa koowaad xarafkiisa ta ee dastuurka dowladda Puntland oo u dhigan sidan: guddiga doorashooyinku wuxuu leeyahay awoodda ku dhaqmidda arrimaha doorashada, xalinta khilaafaadka, go'aaminta xuquuqda iyo ganaax qof kasta oo ku xadgudba xeerarka doorashooyinka. Markuu arkay qodobka sideedaad farqadiisa toddobaad ee xeerka guddiga doorashooyinka una dhigan sidan: ganaaxyo maamuleed oo la saaro xisbiyada ama muwaadiniinta ku xadgudba howlgalka doorashooyinka. Markuu qiimeeyey cabashooyinka iyo caddaymaha ay soo gudbiyeen xisbiyada siyaasadda iyo murashaxiinta qaar. Markay u caddaatay in xisbiga Kaah ku xadgudbay xeerarka iyo habraacyada ololaha doorashada, iyagoo olole aan maalintoodii ahayn ka sameeyey deegaanadan hoos ku xusan: 1, deegaanka Xaaji Khayr; 2, deegaanka Baqbaq; 3, deegaanka Uskure; 4, deegaanka Dalsan; 5, deegaanka Baarweyn; 6, deegaanka Budunbuto oo dhammaan ka tirsan degmada Dangorayo, deegaanka Kalabayr, Birta Dheer, Rabbaable, Ilma Adeer iyo Xalimo Dheer oo dhammaan ka tirsan degmada Garoowe. Markuu tix raacay degniintii guddigu soo saaray 17-kii Julaay 2024, haddaba guddigu isagoo ka duulaya qodobada sare ku xusan wuxuu go'aamiyey in xisbiga Kaah uusan olole ka samayn karin maalinimada Axadda ah 21-da Julaay 2024 dhammaan deegaanada kor ku xusan. In xisbiga Kaah uu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $5,000, waana inuu ku shubo akoonka guddiga muddo 24 saac gudahooda. Wabilaahi towfiiq. Waxaan kaloo rabnaa inaan uga faa'iidaysano munaasabadan inaan degnin u dirno dhammaan xisbiyada muddada kooban ee ka hartay ololaha inay sameeyaan wax ka baxsan anshaxa ololaha, taasoo aanu ilgaara ku hayn doono muddada kooban si doorashadu ay u noqoto iyo ololuhuba kuwa hufan oo ka hufan wax kasta oo lid ku ah hufnaanta iyo habsami socodka ololaha iyo ugu dambeyn doorashada. Sidoo kale waxaanu rabnaa inaan degniin u dirno, maadaama muwaadiniin badan oo codbixiyaal ah oo xaq leh ay ka soo cabanayeen murashaxiinta qaar ay ka tirsanayeen hanjabaad ama handadaad iyo cagajuglayn, inaanu arrintaas degniin kaba dambaysa ka soo dirno. Cid kastoo hadda kadib ay ku caddaato inay arrintaa ku kaceen ama caddaymo lagu helo, la ganaaxi doono, si adagna loo ganaaxi doono, ayna mudan doonaan ugu dambayntii in laga joojiyo seejooyinka inay ka tartamaan maalinka doorashada. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.